Weerarkii ka dhacay Godka Jilacow waxaa dusha loo saaray xubnaha mucaaradka ee ku midoobay Golaha Samata Bixinta, waxaana dusha u saaraya hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku fashilantay in ay adkayso amniga madaxtooyada Soomaaliya. Shalay gelinkii hore, xubno waaweyn ugu horreeyay ra-iisul wasaarihii dalka ayaa waxa ay dhagxaantii ka qaadeen waddooyinka soo gala madaxtooyada. Weliba guriga madaxweynaha waddooyinka soo gala ayaa laga qaaday wadooyinka dhagxaantii ku daabnaa. Saacado kadib waxaa lasoo weeraray Godka Jilicow oo ahaa taliskii nabad sugidda ama guriga Habar Khadiijo loo yaqaano, kilomitro yarna u jira guriga uu degan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggani oo uu ku jiro ra-isul wasaaraha, gudoomiyihii gobolka Banaadir, wasiirkii amniga iyo sidoo kale taliyihii booliiska guud iyo kii gobolka Banaadirba ee shalay waddooyinka furo, ujeedkooda wuxuu ahaa in madaxweynuhu looga galo gurigu, islamarkaana amnigiisa halis la geliyo. Wararka qaar aan helayno waxa ay sheegayaan in raggani aad ay ugu xumaayeen safarka Xasan Sheekh uu ku aadayo magaalada Kismaayo, waxa ayna rabeen inay ku carqaladeeyaan Villa Soomaaliya. Weliba mar kasta oo uu Mahad Salaad xilka qaadistiisa suuqa soo gasho, waxa uu sameeyaa in uu magaalada arbushaad ka rido. Kolkii hore marka uu maqlay in xilkii laga qaadayo, waxa uu hoobiyaal iyo qoraxyo ku soo weeraray hoteelo ay ka mid yihiin SYL iyo Villa Race. Maantase markii mar labaad lasoo xoojiyey in xilka laga qaadayo, dibna loogu soo celinayo Sanbaloolshe kursiga nabad sugiddu, waxa uu bilaabay in uu qaraxyo ka geysto magaalada Muqdisho, Al-Shabaabna ay soo weeraraan mid ka mid ah meelihii ugu amniga badnaa ee maxaabiistooda ay ku sugnaayeen. Godka Jilicow gaariga lagu soo weeraray waxa uu ahaa, sida ay sheegeen laamaha amnigu, gaari ay uu ku buufsanaa riinjiga NISA. Gaarigaasi waxa uu adeegsaday waddooyinkii ay fureen raggan waaweyn oo ugu horreeya ra-iisul wasaarihii dalka. Meesha lasoo weerarayna waa taliskii guud ee hay-adda nabad sugiddu ay ku shaqaynaysay, waxaana ku xirnaa maxaabiista Al-Shabaab oo halkaasi dembiyada, baaritaanada dembiyada waaweyn loogu sameeyo. Weerarka dhacay si kastoo ay noqotaba way soo afjareen ciidanku, wakhti kastoo ay ku qaadataba, laakiinse hay-addii nabad sugiddu waxa ay bilowday meeshii qaladkeeda ay sixi lahayd in weriyaal afkooda ku hadlo ay u soo qeybiso qoraallo isku mid ah, islamarkaana la dacaayadeeyo xubnihii mucaaradka ee kasoo shaqaynaya dowladnimada 20kii sana lasoo dhaafay, oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la xiriirinayaa weerarkii ka dhacay saldhigga Wardhiigley iyo kan Godka Jilacow. Waxaa leeyahay qoraalada la faafinayo oo hay-adda nabad sugiddu faafinayso waxaa ka mid ah sagaal tigniko ayay ku weerareen god degmada Wardhiigley, waxa ayna rabeen inay halkaasi maxaabiis ka soo furtaan. Halkaana waxaa lagu weeraray gaari ciidanku astaamihiisa lagu soo buufiyey, islamarkaana waxaa la rabay in maxaabiis la sii daayo. Waxaana waxaa ka dambeeyey xubnaha mucaaradka uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif. Dadka sidaa leh waa hay-adda nabad sugiddu oo adeegsanaysa weriyaasha afkooda ku hadla ee lacagaha ka qaata ayaga afkaarahooda faafiya. Dhanka kale, mucaaradka qudhooda way hadleen, waxa ayna sheegeen in wax laga xumaada ay tahay in dacaayad iyo isku tuurtuur laga dhigo amnigii dalka, weliba in ay Al-Shabaab soo weeraraan Godka Jilicow islamarkaana ay saacado ka dagaalamaan waxay aastaan u tahay in la siyaasadeeyey amniga, islamarkaana magaalada Muqdisho saraakiishii waaweyneed inta la garab qaaday madaxdu ay u xeerabto samaynayso. Ra-isul wasaaraha iska riyooday, waa uu soo baxay subaxdii, dhagxaantii ayuu qaaday, kama uusan wareysan saraakiisha amniga sugaysay, dadka ku shaqa lahaa, waxaana halis la geliyey amniga madaxweynaha. Marka la joogo astaanta qaranka ama dowladnimada Soomaaliya, madaxweynuhu waa lambarka koowaad, familkiisana waa astaan qaran. In la ilaaliyana qarash kasta ama naf kasta ayaa loo huri karaa ayaa laleeyahay. In maanta marka wadooyinkii soo galaya Villa Soomaaliya dhagxaanta laga qaado, islamarkaana loo fududeeya Al-Shabaab inay soo weeraraan, waxay suurto gelinaysaa in laga ganacsanayo amnigii dalka, lana doonayo magaalada Muqdisho in qalal la geliyo, weliba madaxweynuhu naftiisa halis la geliyo. Madaxweynaha qudhiisu war ma ka hayo waxa asaga ku daaban iyo ragka hoos shaqaynaya. Waxa ayna doonayaan, waxaana la doonaya madaxweynuhu in la fashiliyo amni ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba, lugaha la qabto, islamarkaana uusan dhaqaaqin. Xamse Cabdi Barre iyo ragga asaga ka hoos shaqeeya waxaa lagu eedeynayaa inay ka xun yihiin safarka madaxweynuhu uu ku aadayo magaalada Kismaayo, waxa ayna rabaan in ay siyaasadeeyaan ayna carqaladeeyaan amniga madaxweynuhu. Mucaaradku hadalladoodii iyo sidoo kale digniinihii hore ay u direen oo hadda soo baxaya ayaan qaybtan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena madaxweyne Xashi Maxamuud oo ka hadlaya amniga magaalada Muqdisho, mucaaradka iyo doorashooyinka. Maxaa isku soo beegay hadalkii Jimcaha, weerarkii shalay 8 lagu qaaday Godka Jilicow, iyo sidoo kale eedeynta mucaaradka loo jeedinayo oo ay jeedinayaan saraakiil iyo weriyaal maanta ay madaxweyneyaal dalka soo maamula ay ku leeyihiin Al-Shabaab ay la shaqeeyaan, dalka inay qarxiyaan ayayna rabaan? Ila daawo. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like garayso.
Channelkana subscribe aad soo tirahdo.
Magaaladan Muqdisho inteennaa nool waa soo nooleen, ma dheera, shalay waaye, muddo dheer oo yani cuquud badan iyo tobanaan sano iyo 200 sano iyo kasoo wareegta maaha. Nolosheenni shalay aan ognahay aan kuna tan ma aha midda la dhahayo dhallinyarada kama warqabtay iyo waxaas. Dhallinyarada way ka warqabaan, milaana shalay ahayd waa joogeen. Ammaanka magaaladan siduu ahay, cabsidu siday ahayd, weli nasiib darro cabsidii weli dadka kama go'in 100%, laakiin anigana waa aaminsanahay, idinkuna waa aaminsantihiin, dadka Soomaalida waa aaminsantihiin xaaladda caasimadda inay iska beddesho sideedii. Meeshaan inay timaado juhdi badan, wiilal badanoo Soomaaliyeed dhiiggooda ku baxay, ilmaha u agoontoobay, gabdhaha asaay u qaaday, hooyaa u gablantay. Maanta waxa Muqdisho ka jira iyo nolosha maanta ka jirta iyo amniga ka jira inuu yimaado, laakiin in loo celiyo meeshii oo rafaadka eed shalay oo qaraxi iyo hoteelaa la galo la qabsaday iyo wasaarad hebelaa la qabsadaa la galay iyo meel hebelaa la isku qarxiyey ahayday in loo noqdo waa sahlan tahay, aad iyo aaday u sahlan tahay. Fidno balaayo buutin bakaylay leedaha la yidhi, in loo celiyo meeshii aad iyo aaday u sahlan tahay. Waa codsanaynaa, waa ka digaynaa, maya, waxaan codsanaynaa meesha inaan loo celinin. War meesha inaan loo celin oo waxaan macno lahayn oo aan macno samaynaynin aan meesha loo celin, aanan ku dhumin oo aanan balaayo inaga waxays. Maalan maalin dhaweed saldhiggii meeshaan ahay shilaa ka dhacay. Wax lagu farxa ma ahayn, wax fiicanna ma ahayn. Way dhacday, sideedaba shalay dhacday. Naan wixii shalay ku mashquulnoon daba taagnaanoo caliya xagga ka booday iyo Caasha inta ka soo orday iyo la yidhaha wax macnaha samayna male. Walax aad iyo aad u xunay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna aan qabanin, dowladnimada aan qabanin, islaamnimadana aan qabaninay ahaayeen. Maalin dhaweed shilaa dhacay, shilka saldhigga ka horreeyey nin odayahoo waayeel ahaa yaa lagu tacadiyey. Anoo jooga Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa New York la iisoo diraa, la i tusay wixii aan instruction, talooyin iyo awaamir aan ka bixina. Ragga waa lasoo qaqabtay. Raggii markii lasoo qabtay dhibkaa geystay ee saldhigga lagu soo xiray ee ninka odagaa inta loo keenay la yiri, "Ma yihiin kuwaan kuwii oo dhibaatada kuu geystay?" Uu yidhi, "Haa, waa yihiin." Oo meeshaas ay joogto in saldhiggii la aado oo odaygii lagu samayn xiro, raalli ahaw la yiri, kuwaana maxkamadda la geynaa, ay joogto saldhiggii in la tago daw ma ahayn. Ha la tagee saldhigga sida lagu tegay haddana daw ma ahayn. Afar askariyo saldhigga joogtay maxaa u furnaa optionka? Inay saldhigga inta ku cararaan iridda i xirtaan. Intaasayna yeeleen, inay saldhigga ku cararaan ay iridda xirtaanay yeeleen. Madax mas-uuliyiin shalay soo ahay berri inay noqdaan rabaan saldhiggii oo kuwo Shabaab ku tuhumsan ay ku xiran yihiin, oo kuwo dembiye kaleo kufsi uu ka mid yahay ay ku xiran yihiin, oo kuwo inay dad dileen ay ku xiran yihiin oo meel kale laga keenay, in daboolka ha laga qaado la yidhaahdo ama ay buuq iyo shoobar ay ka dhex dhacdo sax ma ahayn. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Wiilashii odagaas ku tacdiyena waa xiran yihiin, maxkamadaana la geyn doonaa baaristooda markay dhammaato. Laakiin meeshaas waxaa ka dhacay wax fiican ma ahayn. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo nimanka odayaasha ugu baaqayaa ficilada noocaasa mar kale inaanay dhicin. Haddaanay booliiska Soomaaliyeed aanay isxakamayn lahayn oo saldhigga inta ku cararaa dhexda ayna saldhigga ka soo xiro lahayn, yacni meeshaas maalintaas masiibaa ka bilaabo lahayd. Masiibadu markay bilaabatana ma kontarooli kartid. Intayna bilaabanin, fitnadu waa hurudaa, ninkii dhaqaa ka kiciyahay naclada ku dhacdo. Yacni fitno waa la bilaabi karaa, ma ogid meeshay tagaaraysa, meeshay ku dhab. War yaanan waaye aragnimo u lahayn oo aanan hore u soo arag fitno bilaabatay, meeshay ka bilaabatay miyaa lagu xakamayn karaa? Laguma xakamayn karo. Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo iri baahideedii ma jirto. Waayo oo dadka balaayo indhahooda loo tusinaa oo mar walba argagax iyo cabsi iyo in la cabsanayo balaayo. Yani baabuurkan Cabdibilaaha qoraga sitee magaalada Muqdisho dhex maraya wuxuu calaamo u yahay khataraa jirta. Calaamo waayo oo tilmaamaysa inay khatar jirto. Mana jirto khatar oo Cabdibila laysaga ilaaliyo, ma jirto. Haddayba jirto xataa anaa iska reebay oo irbaabe iyo maxaan ku ihahdaye baabuur Cabdibilaah oo qarar dhashiika saaran yahay Ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qor Cabdibilaa dhashiika saariyo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc, qaraar waaye, dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay. Walaalayaal, beledku waa amni, waa ammaan. Baabuurta iyo qaabdarro u socodku yaanu cadowga noogu soo dhex dhuumanin, cadowgu yaanu noogu soo dhex dhuumanin. Bilihii lasoo dhaafay bil ka mid ahaa jirto 30 maalmood oo dhalatoo dhacdo magaalada Muqdisho hal incident oo security xumo aanu ka dhicin. Hal yaana soo martay. Waa joognaa meeshaasaan soo gaaro haynaa, inaan kasii soconaan rabnaa. Maalintaas riboorkaas oo Soomaaliya zero incident ay ku qornayday, caasimado waaweyn oo reer galbeedkaa ku qornayd, 10-aa, 18-aa ku dhimatay, 20-aa ku dhimatay iyo yay qornayd. War aan Ilaahay u mahad celino oo waxa wanaagga ah oo aan dhiigga wiilasheenna aan ku helnay yaanan ka abaaldhicine, aan muxuu ahay aan ka abaal hayno, aan hore u sii soconno. Nabaddu cid ay dhib u tahay ma jirto. Inta aad joogteen walaalayaal oo dhowrkii sano, 3 sano jajarkii aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiila lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay, ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay, ee maxaanku irahdaa yiri war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman, ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay, siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodii xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay, waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen, saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay, codkii noo bataan madax ku nahay. Ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa inta istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoognay? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yihahna waxaa le waa la codaynaa, sidoo codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin, maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qaba ha cabiro, ha sheego, cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa, siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso. Badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kala geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto. Caay ma gadanto. Maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto. Baryahan waxaa ugu badan walaala ay ka hadlaan waa arrinta dhulka.
Dhulka magaalada Muqdisho ku taalo dowladda hoose Xamara ka mas-uula, sida kuwa muxuu ahay Baydhabo ku yaalla ama Dhuusamareeb ku yaallo ama Garowe ku yaallo ama Kismaayo ku yaallaba ay mas-uul uga yihiin dowladaha iyo maamulada meeshaas ka jira. Xeer dhuleedna dalku waa leeyahay. Haddii ay wax ku qaldameen dhaqangelintiisiina, meeshaanay ka qalloocatay inta la yidhaha laga toosiyo waa la dhihi karaa, waana laga toosinaa. Dowladda hoose gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo halkan deganba, gobollo kale iyo dowlado kale iyo meelo kale inta dad ka soo daabuleen Xamar ma keenin, sooma dejinin. Meel abusiife ahayd oo saas oo laysdul saarnay waa la habaynaa, jidadaa laga bixinaa, kanaa laga bixinaa. Haddii la yidhaahna dhulka dadkii deganaay la ekaamaayo. 100 qofood haddii ay deganeyd oo la yidhaha shan jidaa laga bixinaa, shantaas jid dhulka ay martay dadaa deganaay, dadkiina waa guryalaayihiin, waana qaylinayaan. Ama lacag hala siiyo, meel kale dega hala yidhahdo, ama niman yaho isdabere si. Laakiin maxay dadka u qayliyeen? Aniga ceeb ma aha, mana diidane, riyaa xaqiiqa saasaana sidaasa. Laakiin meeshii wax dheeri ay ka jiraan in lagu baxo, guddi loo saaro. Maxkamaduhu waad aragteen, maalin walba awaamiray ka soo saaraan, ha la joojiyo, lama fuli karo, lama yeeli karay ka soo saaraan. Dowladda hoose waad maqlayseen, maalmo dhawata guddiyey bixisay, war meeshaan qaylaa ka yartay, ha la eego xagga, bal muxuu ahay dhawaaq kalaa ka baxaya ha la eegaa la yidhaha, waa xalinaynaa. Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaha, waa ku celinaa, war adduunyada siday u nooshaa u noolaano. Adduunyada siday u nooshaa, dad fakri ah waa qabtaa adduunyadu, dad dhibaataysan waa qabtaa, say u nooshaa u noolaano. Laakiin siyaasadda dowladda magaaladan inay amni noqoto, qurxoonaato, nadiif ahaato waaye. Dowladda hoosena inta amarka lagu siiyo waa intaas ay ku shaqayso. Wixii kale oo dadkeen xumaan lama rabno, xanuun lama rabno, dhibna lama rabno. Wixii dhib iyo xanuun iyo buuq oo soo baxana, qaanuunka wixii waafaqsanna qaanuunkaa lagu xalinaa. Ninkii dukumiinti haysto oo dhulka asiga iska leh, maxkamadaha jira, maxkamadahu aadaa, waana loo xukumaa, waana loo xalinaa, waana loo banaynaa. Weliba kii aan dukumiinti haysana ee tabasho qaba karana, asiga lafsidiisana waa lala fadhiisanaa, waa lala hadlaa, waa la dhegaysanaa tabashadiisa, sidii ay xal ku noqon karto oo xanuunka iyo tabashadu qabo ay ku dhammaan kartaa lagu dhammaynaa, lagu yaraynaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nin muraad kale leh oo xanuunka adiga aad tabanaysa sheeganaysa aanu dhibayn, aanu lahayn, yaanu kugu awrkacsanin aan leenahay. Dadka dowladdooda meel ka dambaysa oo wanaag u jiraahi ma jirto. Dowladdana dadka cadow uma aha. Labada habeen ammaanka yarkaa aan ku hoyanaynan haysanaay, nimayaw qiimahaasu ku fadhiya, yaanan la qiimo tirin oon macno la-aan laga soo qaadin. Wiilasheenna dhiiggoodii waaye waxaan ku hurdnaa habeenkan ku seexano. Wiilasheenna dhiiggoodii waa waxa ay wiilal Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ay la leeyihiin 8 saac habeenimaa la joogaa, meeshaasaan maraynaa, halkaasaan u soconnaa, magaalada waa ujeeda. Waxay u leeyihiin wiilaa naftiisa u huray, gabaraa nafteeda u hurtay. Ummadda Soomaaliyeeday, war wax kastoo naga khaldan waa saxaynaa, waana saxanaynaa, waana leenahay awoodda aan ku saxanaynay iyo rabitaankii lagu saxayay. Meeshii aan ka nimid yaa naloo celinin. Sideedaba horey aan usii soconno, haddaan kufayno hore aan usii kukufno, gadaal yaanan u dhicin, gadaal yaynaan u dhicin marna. Walaalaha hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha siyaasadeed ahna waxaan leenahay, war kelmad fiican oo dadka dhagahooda iyo indhahooda u roon la imaada. Qora dhishika iyo qora aka iyo qora beka ama ma ahan kuwaas inay naga dhammaadaan oo la xereeyo, guryaha lagu xereeyaan rabnaa. Inaan jidka la marno oon sidii shalay Xamar jiri jirta aan u muuqanno ma rabno. Qof siyaasad daraaddeed loo caburinayaahe horena uma jirin, haddana ma jirto. Ra'yiga waa xor, qofku wuu cabiri karaa. Kii baarlamaanka ku jiro baarlamaanka ka dhex cabiro, kii aan baarlamaanka ku jirin banaanka ha ku cabiro. Qof haystaba inta qofku hadlayo, qofkii la hadlaahi waa laga gardaran yahay. Laakiin qofku markuu qoray soo qaato, xabad soo qaato oo wax dilaayo, wax duminaayo, gacanta in laga qabto mudan yahay, la yiraha walaal joog in la yiraho mudan yahay, waana la dhahayaa.
Fitna ninkii ku hadlayana Soomaalidaa ujeeddo u caqli celinayso. Intaan baan ciidan amni iyo dowladda iyo aniba soo gaarin, Soomaalidaa ujeedda ninkii fitna ka hadlaayo inuu fitna kiciyo rabo, fitnadan u kaadiyaa laleeyahay. Baryahan dhanna waa la dhahayay dadka Soomaaliyeed ha dhiiradaano, ammaanka ay haystaana ha ilaashadaano, dowladduna wixii khaladaadoo ka dhacayna way saxaysaa. Hadda ka bacdi inaan dhicinay ka shaqaynay, xanuunka dadkeennana waa maqalnaa, waa dhegaysanaa, waana ka jawaabnaa, waana sii wadaynaa inaan ka jawaabno. Ninkii sharciga haystana maxkamadaa noo taalo, noo shaqayso. Meeqa qofooda guryo laga haysto, guryahoodii looga kiciyey, haddana weli looga bixinaya. Ninkii dukumenti sharciga haysto, dukumentiga sharciga dowladi waa warqad dowla warow ku yaalla, war dowla warqadu ku yaalla. Ninka warqad wato ku leeyahay milkiyad oo sharci ah waa leeyahay dhulkiisa, lagamana dhici karo. Laakiin ninkii suuqa madow iyo Cabdalla Shidee inta taga wax soo malmalookaystay waa la fahmaa, asigana waa la yaqaan, raalli ahaa baa la leeyahay, kan dukumenti jira ma ahana. Intaasaa ugu muhiimsan intaan raba inaan idin walaal. Waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahay nabadda ha noo xoojiyo, Ilaahay dadkeena qulubtooda ha isu soo duwo, boggeenna burcad Allah isu mariyo, ummadda Soomaaliyeedna dowladdooda ha ku kalsoonaadaano, dowladduna ha u istaagta inay dhaqan geliso shuruucda lagu heshiiyey ee dalka uu leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.